Uu qofku fahmo sida loo akhriyayo markay xarfahan isu raacaan, akhriskii wuu fududaanaya. Marka stay tuned. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddaad ku cusub tahay, magacaygu Cismaan, soo dhawaada. Qofku isagaa wax isbari kara. Haddaad wixii akhrisato oo aanad dib ugu noqon ama aad tip yar meel ka hesho oo aanad adigu sii faahfaahsan ama aanad adigu sii fahmin, waxaa badan ku tari mayso. Marka maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay silent letters buu ku saabsan ee aan la akhriyin ama aan lagu dhawaaqin markay kelmadda ku jiraan. Marka maanta waxaan kasoo bilaabayaa A. Letterska o dhan baa markaa maraya, A, B, C, D, E, F, gidigood Z baan gaadhsiinaya oo erey letterska waan dhamaynaya. Maantana waxaan qaadanaynaa A, B, C.
May, maan fahmin.
Marka haddaynu isxasuusino again, waxa weeyaan waa xuruufaha letterska aan lagu dhawaaqinay kelmadaha ku jira. A baynu ka bilaabaynaa. Marka A laguma dhawaaqo. Marka A-dii la qoro, haddii LLY ay kusii xigayso, laguma dhawaaqayo A-da. Haddii aynu tusaale soo qaadano, waxay noqonayaan kelmadahan lagu dhawaaqayo basically, basically, basically lama dhihin, basically, logically, romantically, physically. Marka ereyadaas oo dhan haddaad eegtay LLY, marka A-dii la qoro LLY baa ka dambeeya. Marka LLY hadday ereyga ka dambeey, hadday A-daa LLY kasii dambeyso, A-daa lama akriyayo, LLY da lagu boodaya. Marka basically haddaad eegtay basic, LLY di baa markaa la akriyay, basically. B lama akriyo haddii ay ka dambeyso markaad M-ta qorto ama markaad M-ta akriyaysid. Hadday B ka dambeyso, B da lama akriyo. Laba jeer baa markaa B da la akriyo, waa markay M-ta ka dambeyso iyo markay T da ka horeyso. Marka markay M-ta ka horeyso, haddaynu ku horeyno, waxay noqonaysaa thumb, thumb, thumb lama dhihin, thumb keliya weeyaan, thumb. Climb, marka qofku dee meel fuulayo, climb, climb, climb lama dhihin, climb keliya weeyaan, climb. Plumber, plumber, marka lama akriyin ba'da plumber ku jirta, lama akriyin, waayo M ayaa ka horeysa ba'da. Marka hadday M ka horeysa ba'da, lama akriyayo. Markay ka horeyso B-du ta'dana, waxaa ka mid ah debt. Debt lama dhahayo, waa debt. B-da lama akriyayo, waayo waxaa ka dambeeya, xaraf ka dambeeya waa T, markaa lama akriyayo. Debt keliya weeyaan, debt. Debt maaha, waa debt. Waxaa ka mid ah subtle, subtle, subtel maaha, waa subtle. Debt, marka lacag lagu leeyahay debtka ama qofka waxa lagu leeyahay waa debt. Doubt, markaad wax ka shakinsan tahay amaanad rumaysnayn qofka, amaanad waxaa rumaysnayn inuu run yahay ee doubt kaaga jirto, iyaduna waa doubt. Doubt maha, doubt, doubt weeyaan. C, C-dana lama akriyayo hadday S ka horeyso. Marka S marka la qoro, haddii C la qorayo, lama akriyayo C. Waxaa ka mid ah science, scissors, muscle oo muscle maaha, waa muscle de, waayo S-ta waa muscle. Marka C-da lama akriyo, waa silent, waayo S baa kasoo hormarta.
Haa, haddaan fahmay. Okay, bas.
Haddaad wax fahmi weydidna, hoosta igu soo qor, anaa kuu faahfaahinaya insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Sidaas ayuu cashirkeeni ku dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.